الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Waan idin salaamaya ee walaalaha oo naga daawanaya Islaam Jabuuti. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah barnaamijkan waa barnaamijkii saddexaad ee barnaamijyaan ugu talagalnay bisha Ramadaanta. Insha Allah bishan Ramadaanta ee barakeysanna waxaan insha Allah sanadkan ka hadlaynaa kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aankana waxaan ka hadlaynaa qeyb ka mida uun mawaadiicda Qur-aanku ka hadlo. Qeybtan sanadkan doorana insha Allah waxa weeyaan inaan wada marno 30-ka jusba, jus kastana insha Allah qiso ama dhacdo ku jirta aan insha Allah idinla wadaagno. Maanta waxaan idinla wadaagaynaa, haddii Alla yidhaahdo, juska labaad, maxaa la yidhaahdaa, ayaan idinla wadaagaynaa. Waxaan insha Allah idinla wadaagaynaa qiso aada u wada garanaysaan, waa qisada oo maaragtay Taaluut iyo Jaaluut. Qisada Taaluut iyo Jaaluut ayaan idinla wadaagaynaa si kooban. Markaas ayaan usoo koobno, waayo mawduucyadeen waxaan rabnaa inaanay dadka ku dhaadheeraan, laakiin qofkii rabaana kutubta iyo cajradaha iyo muxaadarooyinka waqti badan u hayaan oo sii dhegeysto, laakiin qofkii aan waqti badan haysan waxaan rabnaa 10 daqiiqo wax ka yar ama wax lamid in idinkula wadaagno mawduuc oo dhan, oo weliba xitaa wata casharadiisa. Saa daraaddeed qisadani waxa weeyaan qolooyinka reer Bani Israa'iil ayaa waxaa dhacday in cadowgooda uu ka adkaaday, jebiyey, burburiyey. Inta badanna markuu cadowgaagu kaa adkaado, sida caadiga inta badan waa qofku markuu ka fogaado mabaadiida iyo diinta uu aaminsan yahay, Ilaahi subxana watacaala mararka qaarkood asbaab uga dhigo in laga adkaaday ka mid tahay. Waxaa dhacday in oo yacni la jebiyey. Deedna waxaa dhacday nebi nebiyadooda ka mida ayay u tegeen. Waxaa arrintaasna waxaa dhacday siduu Qur-aankuba ka hadlay dee min bacdi Muusa, Muuse kadib bay dhacday, Nabiyullaahi Muuse kadib. Markaa nebi nebiyadooda kamida u tegeen, waxay dhahdeen: "Waxaan rabnaa inaanu helno qof hogaamiye ah, boqora oo na dagaal geliya." Waa boqorkii. Nebigu wuxuu ku yidhi: "War heedha, haddaan idiin doorto nin oo boqora oo idin dagaal geliya, ma laga yaaba inaad markaa kadib aad dagaalami weydaan?" Marka waxay dhahdeen: "Xaggaanan u dagaalamin, nebiyo? Ma anakoo caruurtayadii iyo reerahayagiina laga soo eriyey ayaa waxaad leedahay ma dagaalamaysaan? Rag baan nahay, waxbaanu iska celinaa, boqorna hanaloo keen, yani boqorna hogaamiyaan rabna." Waa reer Bani Israa'iil waxaa la dhahdaa laba qabiil bay ahaayeen. Qolo laba qolona saldanadna waxay lahaan jirtay nebinimada, saldanadna waxay lahaan jirtay, maxaa la yidhahdaa, boqornimada. Labadaas ayay kala ahayd. Ka nebigu wuxuu yidhi: "In Allaha qad bacatha lakum Taaluuta malika." Ilaahay wuxuu idiin doortay. Hadda eeg, Ilaahay baa u doortay. Marka Ilaahay markuu wax kuu doorto inaad raalli ku noqotaa. Wuxuu Ilaahay idiin doortay ninka la yidhahdo Taaluut inuu boqor idiin noqdo. Markaa Taaluut kamuu dhalanin saldanadii, yacni qabiilkii oo boqorada ahaan jiray. Wuxuu ka dhashay qabiilkii oo yani qabaaishii kale ka dhashay. Marka waxay yidhahdeen: "Xagee buu ninkani boqor noogu noqon karaa? Sidee buu awoodma, lacagna ma haysto, yacni reerkii oo ahaan jiray yani hogaamiyaashana kamuu dhalan. Waar Ilaahay baa doortay, ma jirto." Marka wuxuu maaragtay, marka waxa la dhegeysta wareera, ninkan oo Taaluuta yacni Ilaahay subxana watacaala awooduu siiyey. Awooduu siiyey waxaa ka mid ah, wuxuu siiyey buu Ilaahay bastatan fi lcilmi waljism. Wuxuu Ilaahay siiyey awood, quwad. Waa nin quwad caskarinimo leh, waa nin hogaamiye noqon kara markaad aragti aad eegto. Waxaa kaluu siiyey cilmi buu siiyey. Waana labadaa labada laga eego qofku inuu awood leeyahay uu wax ku hogaamiyo, caafimaadkiisii, jirhkiisii. Qof aan awood, yani naftiisiba ay dee yani aanay ka awood aan lahayn, quwad aan lahayn, laxaad aan lahayn, inta badan way iska adagta. Marka Ilahi subxana wataala wuxuu siiyey awood uu wax ku hogaamiyo, cilmina wuu leeyahay, cilmiguna waa muhiim. Ka dhammaan wuxuu Ilaahay subxana watacaala sheegay inuu siiyey sifooyinkii uu hogaamiye ku noqon karayo, isla markaana Alla doortay, mid kalaa loogu dalay. Markaa markay diideen, wuxuu nebigu u sheegay Ilaahay subxana watacaala wuxuu siinaya aayad. Aayaddaasna waxay caddaynaysaa inuu Ilaahay subxana watacaala idiin doortay, raallina idinka yahay inuu idin hogaamiyo. Aayaddii maxay noqotay? Qolooyinkan oo reer Bani Israa'iil waxay lahaan jireen sanduuq. Sanduuqa marka waxay ku urursan jireen waxyaabaha ay ka barakaystaan. Waxaa ku jiri jirtay Towraad kitaabkoodii alwaaxdiisii qaarkood. Waxaa ku jiri jirtay Aathaartii Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun, yani ushiisii iyo malaa dharkiisii waxba ku jiray. Marka way ka barakeysan jireenoo marka ay dagaalada gelayaan way qaadi jireen, way ishormari, markaasay yani xamaasad bay gelin jirtay inay cadowgooda iska celiyaan. Marka waa laga qaaday ciidamadii. Markii la jebiyey ayaa qolooyinkii jebiyey qolo ka mid ayaa mararka ka mida kala tagtay. Ilahi subxana watacaala wuxuu sameeyey Daaluudkii, maxaa la yidhaha, taabuut baa la yidhahdaa, sanduuqii oy malaa'ig sito, taxmiluhu lmalaa'ika buu Ilahay yidhi. Malaa'ig baa u soo qaaday, waa loo keenay. Markay arkeen malaa'igtii oo sanduuqii ay ka barakeysan jireen wada, waxay aamineen inuu Daaluud uu yahay boqorkoodii, waana ku daba safteen. Marka Daaluud wuu kaxeeyey, wuxuuna ku yidhi: "Wareera, waan idin kaxaynaya, cadowgiina baan idiin geynaya, dhegeysta. Laakiin markaan idin kaxaynayo waan idin imtixaan baa laydin marinaya. Imtixaanada ciddii ka gudubta ayuunbaa raacaysa, waayo anu ma rabo qof aan imtixaan ka gudbi karayn ma raaci karo. Marka waa in imtixaano la mariya dadkan." Sideedaba caadigaba Alla subxana watacaala dadkao dhan iskuma wada jiraan. Xasiba annaasu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun, saas Ilahi subxana wataala. Ma waxay u malaynayaan dadku inay odhanayaan Ilaah baan rumaynon la imtixaan? Waan imtixaan jiraa dadka. Waa in saasa xitaa ciidamada adduunka maanta qof kasta la iskama kaxeeyo, waxaa la mariyaa training baa la mariyaa. Xitaa ciidanba ciidanku kasii khatarsan yahay, ciidamada khatarta iminka wadamada qaarkood u dagaalama kuwa ugu khatarsan waxaa la mariyaa training aan laga bixi karin. Marka waana iska tijaabisa qof aan cunto iyo calool maalin aan gaajoon karin oon haraadi karin ciidan ma kuu noqonayo. Sidii buu ku sameeyey. Wuxuu webibaa inaga hor imanaya, webigaas haddaynu ka hor nimaadno biyihiisa ma cabi kartaan. Qofkii biyihiisa cabaa falaysa mini, waman lam yadcamhu fainahu minii ilaa man iqtarafa qurfatan biyadih. In yaroo taabashooda carabka la taabsiiyo mooye, lagu qooyo mooye, qofkii buu yidhi, laakiin biyaha ka dhergow waad iga hadhaysaa. Fasharabuu minhu ilaa qaliila minhum. Intii oo dhan ba way wada cabeen, in yarun baa ka soo hadhay. Waxay dhahdaan culimada qaarkood, wallahu aclam meel laga keenay, anuu ma garanayo wax la cuskado, laakiin waa israa'iiliyaadkun bay u badantahay. 70,000 iyo yidhahdaan intaasay haayeen iyo 80,000 iyo markaa waxa ka soo hadhay baa la 4,000, intii kaloo dhan biyihii bay wada cabeen, halkiiba ku wada eriyey. Socdaa la yidhi, mana raacaysaan. Intii yareeda soo hadhay ayaa markay soo hadheen ayaa ninkii Jaaluud ahaa. Jaaluud waa yani khatarde, waa nin yani laga haybadaysto, waa nin laga boqo, waa ciidamadii waqtigaa ugu adkaade, ugu xooga badnaan idhaahdo ee waqtigaa joogay. Markay arkeen Jaaluud iyo ciidankiisii ayay waxay dhaheen: "Laa taaqata lana alyowma bijaaluuta wa junuudihi." Maanta war iskama celin karna Jaaluud junuudi buu. In badan baa baxsaday haddana. Marka waxaa soo hadhay in yar oo dhowr boqola. Culimada qaarkood meel ka keeneen mar labaad ma sheegi karo, laakiin kutubta waxaa ku qoran inay 300 iyo dhowr iyo toban qof ka soo hadheen. Dhowr boqol, 300 iyo dhowr iyo tobankii soo hadhay ayaa waxay idhaahdeen, maaragtay, kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kathiiratan biidni illaahi wallaahu maca asaabiriin bay idhaahdeen. Wareedhe, in badan baa jirta oo badan oo in yari ay jebisay, Ilaahay dadka sabra ayuu gargaara. Deedna way ducaysteen: "Rabbana afriq calaynaa sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin." Ducadii bay badsadeen, Ilaahu noo gargaar bay yidhaahdeen. Marka waxaa dhacday ninkii Jaaluud iyo ciidamadu way iska hor yimaadeen. Marka la dagaalamayo berigii hore waxaa la samayn jiray, intaan dagaal ku dhicin qolo kastaba kuugu geesisan bay soo saarta. Ka ninkii Jaaluuta ciidamada wato, yani dee hubkiisii ku labisan baa soo baxay. Wuxuu: "Waxaan rabaa mid ila dagaalama aniga intaanu dagaal ku bilaabin." Ka laba qof baa laysu soo saara, qoladii halkan way wada baqatay, laakiin waxaa u soo baxay inan yar oo ka mid ahaa, maxaa la yidhaahdaa, ciidankii oo Daaluud oo Daa'uud markaa la odhanayay. Kolkii yaraa wuxuu ku waraa: "Ciyaal baa tahay, qof weyn ha ii soo baxo." Markaasuu wuxuu dhahay: "Maya, anaa kule, cid kalaa soo bixi weyday." Marka waxaa dhacday, okay, aynu mubaarasadii samayn, aynu dagaalano. Marka Ilahi subxana watacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Faqatala Daawuudu Jaaluuta wa aataahu Allahu alxikma." Ilaahi subxana watacaala markaa wuxuu siiyey mulka walxikmata ayuu Ilahi subxana watacaala siiyo. Waxaa dhacday inuu Daauud dilay ninkii odayga ahaayee Jaaluuthaa. Ilaahayna subxaana watacaala boqortinimadii iyo nebinimadiiba uu Nabiyullaahi Daawud, markaa inan yar buu ahaa, laakiin markii dambe uu siiyey, boqorna ka dhigay, awoodna siiyey. Marka haddaan soo insha Allah qisadii horta saasay ku dhammaatay. Nabiyullaahi Daauudna isagoo inan yar markaa ayuu dilay ninkii Jaaluudhaa. Qisadoodina saasay ku dhammaatay. Waxay noo sheegaysaa insha Allah haddii la idhaahdo in Ilaahay subxana watacaala marka aynu hoggaan dooranayno, hoggaankeenu uu noqdo hoggaan ina hogaamin karaya.
Mushkiladaha caalamka islaamka maanta ka jira in badan oo ka mida, xitan maaha caalamka islaamka, xitaa qolooyinka galbeedka ku noole muslimiinta ku dhex kortay, dhibaatooyinka ugu badaneen haysta waa dhibaato hogaamiyeed. Hogaamintuna waa arrin muhiim ah, waxaana u baahantahay qof kastaba hogaamiye ma noqon karo in sifooyinka hogaamiyaasha laga Ilaahay subxaana watacaala uu ku sheegay suuradan iyo qisadan laftigeeda aynu aada u daraasayno, ay ka mid tahay dad wax garanaya, dad ummadooda hogaamin karaya, dad aragtida ay yacni waxbartay tii Ilaahay tii kalaba garan karaya, istraatiijiyooyin iyo khidada garan karaya. Ummadeennu waa inaanay noqon qof kastaba inaanay wax ku rarin, kuwa wax lagu rarayaana haddaanay qaban karin waanaanay qabanin. Mushkiladaha inta badan maanta caalamka islaamka ka jirtaana waa taasun, waa qadiyad crisis waxay ku jiraan yacni hogaamineed baa haysata. Haddaynu rabno inaynu ka baxnana insha Allah dhibaatooyinka dadka muslimiinta haysta waa inay qadiyadaha eegaan. Manaha anigu waxaan ahay dadka ku doodaya, xitaa maaha kuwa gal dibadaha wadamadaynu ku jirno aynu ka nimid caalamka islaamka oo qura dhibaato haysata. Waxaan in badan 20kii sanaan ku noolaa wadamada galbeedka arag, xitaa dhibaatooyinka ay jaaliyadaha muslimiinta galbeedka jooga ay horumar u sameyn kari lahaayeen waxa weeyaan waa mushkilada laftigeeda haysata, mushkilada galbeedka bariga ku haysata ee xitaa kuwada galbeedka degina haysata. Saa darteed waxaa arkaysaa ummad yar, jaaliyad yar oo 4000 ama 3000 aan ahayn oo magaalo yar wada degan oo wax isu keena aan jirin oo aan iska warhaynin oo wax hogaamiya. Waa problem, mushkilado waaweyn baa haysta. Qolooyinkayga isku daya inay daraasaad ku sameeyaan mashaakilaadka mujtamaca muslimka ee khaasatan Soomaaligan ka dhalanay, meesha doonaanba ha ka yimaadaan Afrika ee isugu yimid wadamada galbeedka haysata, waxaad arkaysaa qayb weyn oo kamida mashaakilaadkooda waa qadiib, waa mushkilad hogaamineed. Aynu eegno qisadan aynu isla akhrinay maanta, aynu eegno labadaa sifo. Qofku waa inuu awood leeyahay, quwad uu wax ku hogaamin karo, hadday tahay midii maskaxda iyo midii jidhkaba, islamarkaana waa inuu cilmi u leeyahay wuxuu hogaaminayo. Haddii labada arrimood laga helo, waa aragtidayada in haddii Alla yidhaahdo ay guul gaari karaan dadkan. Haddii kale waxaan ka baqaynaa tiiha ay muddada dheer ummadani ku jirtay inay ka bixi kari weydo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.